Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto bilashada maalinta ciidda Carafo ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa laga dareemayaa suuqa diyaargarow xoogan. Sanadkan Garowe waa mid uga duwan sanadadii hore, maadaama magaalada Garowe ay soo buuxdhaafiyeen qoysas kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo suuqa ugu weyn ee magaalada Garowe markii aad dhex maraysid aadan helin meel aad cagta saarto. Halkan waa suuqa Inji ee magaalada Garowe oo ay dadweyne fara badan ay ka adeeganayaan kana iibsanayaan noocyada kala duwan ee dharka ciidda, kabaha, ha ugu badnaadaane carruurta iyo haweenka ayaa aada ugu mashquulsan iibsashada dharka si ay uga adeegtaan halkan. Sidoo kale goobaha dharka lagu tolo ayaa iyagana aada mashquul u ah maalmaha ciidda. Dhanka kale, ciidamada amniga ee gobolka Nugaal ayaa sugaya ammaanka suuqa oo ilaalinaya kala dambeynta amniga suuqa iyo sidoo kale inaysan dhicin falal amni darro oo ay ka mid yihiin xatooyo iyo weliba in dhib loo geysto ganacsatada iyo dadka suuqa ka adeeganaya. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ka adeeganaya suuqan Inji ayaa Universal TV la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda iyo suuqa maanta waxay u yimaadeen.
Anigoo ah Laki Axmed, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciidatul caafiya, ilaa ciidda ciideeda iyo ciido badanna gaadhsii. Alxamdulilaah, barwaaqiyo nimco weeye, waa la ciidayaa. Caruurihii baanu wadnay, waxaanu ku jirnaa hoolashii magaalada Garoowe, maasha Allah. Halkan oo ciiddii hore iyo ciidan ay kala farxad badan yihiinoo aad iyo aad reer Laascaanood oo dhan maanta ay halkan nagula ciidayaan oo Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala, walaalahayo nala ciidaan. Waa soo dhawaynaynaa, welcome baanu leenahay to Garowe, caasimadii Puntland, ammaankeeda sugan yahay, dowlad. Sanadkan maasha Allah, sanadkan buuba jaban yahay Turkiya iyo Sacuudi iyo sanadkii hore iyo sanadkan maanta, sanadkan buu jaban yahay dharkii ciidka ahayd, maadaama Turki, Muqdisho, Sacuudiga meel walba dharkii laga keenay, maanta wuu jaban yahay. Kal hore qaali buu ahaa, meelo dheer iyo baa laga keeni jiray, maanta waa laga raystay, Wajaale iyo dhulkii Hargeysa iyo laga keeni jiray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed. Waa si aad iyo aada lagu diyaargaroobay. Waad aragtaa hadda suuqa waxa weeyaan jaam buu noqday, waxaasna waa diyaargarowgii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo qabannay, dee ciid wanaagsan.
Magacayga Cabdinuur Axmed Cali, joogada magaalada Garowe, ka midna ahna dadka magaalada Garowe degan. Aad iyo aad baan horta Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu maarata ciidana gaarsiiyo maalmaha nagu soo socdo barakaysan. Ciiduna waxay ka mid tahay maalmaha aadkii aadka u weyn. Aniga iyo dad badan oo naga mid ah oo siiba gobolka Sool.
Jawiga suuqa maasha Allah weeye. Dadku waa ciidayaanin. Ciiduna waxa weeyaan way kala duwan tahay. Dadku jiilaal baa soo maray. Waxa weeyaan ciidu waa nagu adag, dharku waa nagu adag yahay. Wallaahi qaali weeye. Sarweelada hadda, sarweelka wiilka yarkaa sarweelkiisa waa $12. Ciiddii hore $8. Saacid saa'id saa'id baa u dhexeeya. Farqi weyn baa u dhexeeya.
Maasha Allah, ciidan waa ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, ciidan waxay ku soo aaday waqti adag ay ku soo aaday. Marka sanadkii hore sanadba khayrkiisa wata, laakiin sanadkan sanadii hore wuu ka bedelan yahay. Aad bay u kacsan yihiin.
Waxaa la yidhahdaa Liban Faarax Cusmaan. Meesha aan caawa taqaanaa ku sugannahay waxaa weeye waa caasimadda gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Waad u jeedaan oo dee caawa aad baa ma taqaannaa loo diyaargaroobaya ciidda. Waad u jeedaan magaalada caawa shucuurteeda suuqa Garowe, halkaas oo caawa ma taqaannaa dadku aad iyo aad u diyaargaroobayo. Waa soo dhaweynaa dadka, ciid mubaarak walaan, ciid mubaarak, hala diyaargaroobo, bishii barakaysna waa sii dhammaanaysaa. Marka waxaa le ciidan iyo ciidda hore farq weyn baa u dhexeeya, farq weyn baa u dhexeeya. Farqa u dhexeeya waxaa weeye ciiddii hore, ciidan magaalada xoogaa waxaa ku soo batay dadka ma taqaannaa ay xoogaa ka yimi xaggan ma taqaannaa colaadu soo saareen oo kale. Marka aad iyo aad baa ma taqaannaa loo dareemayaa inay culus tahay ciidan.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.